Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay kusoo gudbinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyada idii shalay ilaa xalay. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: xalay saq dhexe magaalada Gaza waxaa ka dhacay mudaaharaad cajiib ah. Waa tahay, waxay isweydiinaysaa dadka kani maxay ku mudaaharaadayaan? Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa oo markaa ku saabsan sababta ay xilligaa usoo baxeen, iyagoo xaaladdu ay ku xun tahay, duqaymo socdaan, maaragtay dhibaatooyin dhinaca cunayarida iyo dawo la-aanta ay magaalada ay ka jirto. Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xamaas oo la sheegay taatikada ay isticmaashay inay la gedisay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ka faa'iidaysatay dulduleelada iyo isfahmi waaga dhex maray maalmihii lasoo dhaafay Trump iyo Netanyahu. Haddaba Xamaas maxay samaysay? Sheekooyinkii ugu dambeeyey Xamaas, Trump iyo Netanyahu xaalkoodu halka uu marayo ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Israa'iil oo mar kale duqaysay dekadihii Maraykanka uu 2 bilood duqaynayay, iyaduna ay duqaysay ayay ku laabatay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Xuutiga hubkiisa iyo meelaha ay madaxdiisu joogaan ilaa hadda la garan laayahay. Sababtu maxay tahay? Wixii laga qoray ayaan iyana barnaamijka qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show channelkeena YouTube-ka, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hayso barnaamijkan oo dhammaystiran. Qeybta commentiska iyo fariimaha ee barnaamijkan tag, waxaad helaysaa qeybta ugu koreysa, kadibna toos ayaad u daawan doontaa Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.